Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka magaalada Gabiley, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo bandhigay oo daraska miisaaniyadda 2022-ka oo loo qorsheeyey 45 bilyan oo Somaliland ah. Dhanka mashaariicda ayaa iyana waxaa loo qorsheeyey 48 mashruuc oo laga fulin doono gobolkan Gabiley degmooyinkiisa kala duwan. Soo bandhigada qorshahan miisaaniyadda 2022-ka ee dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, odayaal, haween iyo qaar ka mid ah waxgaradka reer Gabiley. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaaladaasi Gabiley.
Miisaaniyadda 2022 sanadka boqol waxa weeye waxay ka kooban tahay 45 bilyan oo Somaliland shilin ah. Marka la yidhaahdo totalkeeda guud 45 bilyan iyo 83 milyan bay ka kooban tahay. Miisaaniyadda 45-kaa runtii faraq waxa u dhexeeya tii hore 39 bilyan bay ahayd, ilaa 6 bilyan baa ku kordhay. Caadiyan 35% baa loogu talagalay inay ka noqoto horumarka. Saddex baa loo kala qaybiyaa: 25% waa inay noqoto arrimaha la xidhiidha shaqaalaha, 40%-na howl socodsiinta oo isugu jira howl socodsiinta aan laga maarmayno dowladda hoose iyo wixii dowladaha hay'adaha dowladda dhexe lagu caawinayo iyaguna 40% iyo 35% loogu talagalayo horumarka. Marka mashaariicaha marka la eego hadda laydin tiriyey tira ahaana waa 48 mashruuc weeye oo kala duwan.
Arrinta kale meesha taalla waxa weeye si ay dhalinyarteeni ay u hesho shaqo abuur, shaqo abuurna u sameeyaan oo ay shaqaaleysiiyaan, inaan doorkan aan barnaamij bilownay, weliba guddoomiyuhuna sheegay, ah maalgashi ganacsi ah, ganacsida yaryar weliba, in dhalinyartu la yimaadaan hal abuur fikir oo horumar leh oo shaqeynaya oo degmadiina ka shaqeynaya weliba gaar ahaan.
Waxaa kow ka ah caafimaadka iyo waxbarashada oo 50% miisaaniyadda sanadka dakhligana soo gelaya ku bixi doona, wuxuu ku bixi doonaa 50% wuxuu ku bixi doonaa waxbarasho iyo caafimaad. Caafimaadka meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah shan rugo caafimaado cusub baa soo kordhi doona, saddex xarumo, xarumihii hooyada iyo dhallaanka ama MCH-ka ayaa soo kordhi doona oo cusub. Waxaynu dibi habeyn ama kordhin ku samayn doonaa cisbitaalkeena weyn oo aynu aragno inuu waxa weeyaan aad muhiim u yahay. Waxaa jira barnaamijka cusub ee caymiska ah ama health insurance, barnaamijka cusub oo isna wax badan ka tari doona dadka shaqaalaha, macallimiinta iyo askarta aada u caawin doona. Inahaasaa ugu muhiimsan inahaanu caafimaadka meelahaanu ka taaban doono.
Markaa waxaan idinku boorinayaa oo dadweynaha reer Gabiley sheegayaa si ay horumarkii waxqabadkooga u helaan inay cashuurtooda soo dhammaystiraan oo cashuurta iska bixiyaan si aanu dhaqaale u helno. Maanta dhaqaalaha aynu ku degmada Gabiley miisaaniyaddeedu waa 45 bilyan iyo labiyo siddeetan, 45 bilyan iyo 82 milyan. Marka waxaan leenahay waxa wanaagsan inaynu mar walba ka shaqayno sidii aynu dakhliga dowladda hoose u kordhin lahayn, anaynu nagala xisaabtami lahaydeen guddiga fulinta iyo golaha deegaankaba sidii loogu fulin lahaa mashaariicda miisaaniyadda ku jirta.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo haweenka ka soo qayb galay.
War wixii horee la qabtay la shaqeeya. Waxay leeyahay Cabdillaahi Rumaan, caqligii isbiirbiirsadaa ceel biyeyn karaa, gacmihii iswada caawiyaa shayna ku cusbeen. Waxaan leenahay war la shaqeeya, maayarka la shaqeeya.
Maanta intii aan joognay gobolka waa markii u horreysay ee mashaariicda iyo miisaaniyadda maanta halkaa lagu soo bandhigay aanu ka qayb galna weeyaan. Aad baanu ugu mahadinaynaa.
Waxaan markaa golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ku dardaaraynaa maanta waxa sukaaya wixii aad isku soo geyseen inaad soo bandhigtaan insha Allah maalinta dambe ee waktigaa waktigiisana waxaan rabnaa sidii horeba aad uga dhawaajiseen inaad soo bandhigtaan.
Xildhibaanadana waxaan leeyahay gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Isqabsigu wuxuu burburiyaa wanaagga iyo sharafta iyo waxqabadka Iyo tayada.
Waxaa soo gebagabeeyey xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaa laga soo qayb geliyaa dadka si ay u ogaadaan mashaariicda loo fulinayo sanadka soo socda 22-ka oo ay ula socdaan. Wasaaradduna markhaati bay ka noqotaa, idinkuna inaad la socotaan baa loo baahiyo, si aad loo socotaan sanad walba aad ula socotaan.
Gabiley waxay ahaan jirtay degmada koowaad ama labaad ee mashaariicdeeda sanadka soo bandhigta bay ahaan jirtay. Sanadkan iminkaan ku jirno waa degmadii ugu dambeysay ee mashaariicdeeda soo bandhigta.
Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyaddan ayayna ansixin golaha deegaanka Gabiley, iyagoo uu ka taagan yahay khilaaf aan ilaa hadda wax xal ah loo helin, balse u muuqata in la meelmariyey. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.